Kulanti wacan khiyaarta inala socota, mar kale kusoo dhawaada Wacaal Media. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow. Waxaan halkan ku qabanaynaa barnaamij kooban aynu uga hadlayno kaalinta dowladnimada iyo nabaddu ay uga qayb qaadan karaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa ila jooga Cabdifitaax Yuusuf Faarax Webi oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Cabdifitaax waxa uu hormuud u yahay dhalinyaro halkan ku nool oo garab isisiiya, islamarkaana ka qayb qaadanaya istaageeridda dadka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa aada nolosheeda ugu hooseysa sidii ay qayb uga noqon lahaayeen inay ka qayb qaataan. Waayadii ugu dambeysay kulamo ayay yeelanayeen. Cabdifitaax, kusoo dhawo Wacaal Media. Aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaada iyo sida aad barnaamijkan noogala qayb qaadanayso. Marka ugu horeysa, waxaad nooga warantaa kaalin intee leeg bay ku leeyihiin aqoon-yahanka dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan dib u dhiska ka soconaya Soomaaliya dowladnimadaba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis, aad u mahadsan tahay adiga iyo bahda Wacaal Media. Waan ku dhowahay, waana mahadsan tahay inaad igu marti qaato Wacaal Media. Barnaamijkan su-aasha hadda ay weydiisay ah, dhalinyaradu door intee leeg ayay ku leeyihiin dib u kabashada ama dib u dhiska dalkii Soomaaliya? Su-aashaas haddii si waaqici aan u dul istaagno, hadda doorka ay ku leeyihiin waa inay u sacabtumaan una mashxaradeeyaan madaxda 60 jirada ah ama 70 jirada ah ee qurbaha ka yimid. Laakiin su-aasha haddii aan dhinac kale u gudino oo aan dhahno door intee la-eg ayay ka qaadan karaan, waa baab kale. Door intee la-eg ayay ka qaadan karaan hadday tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa lagu sheegaa 75%. Cilmi baaris la sameeyey, 175taas ee bulshada Soomaalida ay ka yihiin waa nambarka ugu tirada badan ee bulshada Soomaaliyeed. Nambarka intaa la eg ee bulshadii Soomaalida ugu tirada badan ee haddana burbur badankoodu ay ku dhasheen, because of dalku 30 sano waa burbursanaa, awood dowlad taag xooggan leh oo hay'adihii dowligu meeshii la rabay gaarsiisan yihiin dalka kama jirin, walow xilliyadii hore ay burbur badan uu jiray, laakiin hadda soo kabashaa jirta. Dhalinyaraduna mar kasto waa wixii loo adeegsado. Dhalinyaradu haddii dalkan aysan ayagu ka shaqeyn, ammaankooda ayna ka shaqeyn, horumarkiisa aysan ka shaqeyn, dalkuma hagaagayo. Haddii odayaal ay yiraahdaan dalkii annaga ammaan ka shaqeyna, dhalinyaradiina ay dhinacii kale ay taagan tahay, wax hagaagaya ma lahan.
Waa su-aal fiican, laakiin dhalinyarada qudhooda mararka qaar waxaa jirta dhaliil loo soo jeediyo. Inta badan ee jaamacadaha ka soo baxday, dugsiyada sare dhammaysay, waxay jecel yihiin inay haddii gooraale ka shaqeeyaan xafiis, dhar wanaagsan loo soo qaato, dhib badanna uusan ka jirin. Laakiin dhinacii kale dib u dhiska dalka, sida inay ciidamadii ka qayb qaataan, sida in dib u dhiska soconaya ay ka qayb qaataan, sida in ay bartaan maadooyinka u baahan xirfadda gacanta oo kale, ma bartaan baa lagu eedeeyaa dhalinta Soomaalida. Taas qudhooda eed la leeyahay, soo ma?
Ma dhihi karna eed waaye, sababtoo ah dhalinyarada Soomaaliyeed burburay wax ku barteen. Dalkii wax badan ka dhaceyso oo beelbeel iyo jifa jifa loo kala xiran yahay ayay iskuulla aadeen, jaamacada aadeen, gaarsiiyeen inay jaamacaddii heerkii koowaad, qaarkood heerkii labaad ee jaamacadda inay ku dhameeyaan magaalada Muqdisho iyo goboladii kale dalka. Dhalinyaro noocaasa markay soo qalin jibiyaan, waxaan ognahay dhalinyaradu qeybta aada ee xafiisyada mahay, qeyb nambar badan oo waxaa jira qaarkood ay ka shaqeeyaan mootobajaaj ayagoo jaamacad soo dhameeyay mootobajaaj wado. Qaarkood waxaan ognahay intay duruuftu ay u saamixi weyday meelo kale ee aan ku habboonayn aado. Qaarkood askarta way ku jiraan oo ciidamada, weliba siiba ciidamada militariga aad Sanadihii dambe.
Laakiin waa tiro yar. Waa Tiro yar.
Waa gaaraynaa inaan gaarsiino insha Allah, laakiin dhalinyaradu tirada yar ee ku biirayso hadda ee aad leedahay militariga tiro yaraa gashay, heer waxay gaari doontaa dhalinyaradu ay intay ii sheegay maxaa la yihahdaa iyagu ay aqoontoodii ay sare usii qaadaan, aaminaan in dalkooda ay u shaqeeyaan, aaminaan in qarankii ay difaacaan oo dhiigooda ay u daadiyaan. Boqolaal badan way aaminsan yihiin. Inta soo hartay ee qurbaha soo aaday ama kasoo baxday dalkii ee baahi ii sheegay ammaan darro iyo duruufo kale uga soo tageen, iyagana waxaan rajeynaynaa inay ku laabtaan dalkii. In askar bas la aado ma aha. Wadooyinka qaarkood hadda waxaan ognahay dhalinyaro badan oo arday oo jaamacad ka baxda inay si mudadawacnimo wadooyinka ay ku xaaqayaan iyadoo cid lacag ku siisa aysan jirin. Intaasna waxay ka mid tahay hamigooda inuu dalku meel fiican uu gaaro. Wayna 90%na way fikirkaas way wada aaminsan yihiin. Qaar badan duruufta u saamixi weyda way jirtaa inay dalkii joogaan, ay ammaan darro darteed ay uga soo cararaan way jirtaa, laakiin fikirkaas waa la wada aaminsan yahay. Inay wada dhaqan geliyaanna waan rajeynayna Ilahay idinka.
Waa tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbartay oo dalkiina ku sugan, inta badan waxaa la saadaalinayaa in han siyaasadeed ay wada leeyihiin. Taasi ma kuu muuqataa? Iyadoo aan siyaasad la aadinna suuragal ma tahay in dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya ay qayb ka noqon karaan?
Way ka noqon karaan siyaasad inay aadaana, way uga noqon karaan ganacsi iyo horumar kale inay aadaana, way uga mid noqon karaan. Laakiin dhalinyaradii Soomaaliyeed ee wax ku bartay gudihii, ee burburkii u dhabar adeegay, ee darsan darsan ugu dhimanaya wadooyinka, qarax kastoo dhaca Muqdisho 90% waxa ku dhintahay waa dhalinyaro, qaarkood wax bartay, qaarkood waxbarasho markaa ku jiro oo jaamacada aadaya. Waxaa tusaale kuugu filan qaraxii ugu dambeeyey ee maxaa la yirahdaa ka dhacay Ex Control Afgooye. Dhalinyarada dadka ku dhintay, toddobaatamiyada ku dhimatay qofood, nambarka ugu badan wuxuu ahaa dhalinyaro weliba jaamacada u socday oo bugaagtii jaamacadihii ay ku aadi lahaayeen wato oo baabuurtii saaran oo jaamacad saa ka soo aaday ayay u badnaayeen. Dhalinyaro noocaasa marka hamigii siyaasadeed way leeyihiin dhalinyaradu, laakiin problemka jiro uma sameysno xukuumaddii magaaladii Muqdisho ka shaqeynaysa ama xukuumaddii dalka aan badhahno Villa Soomaaliya. Maalin dhaweyd waxaan daawanayay wiil dhalinyaro ah oo dhalinyaradii magaalada Muqdisho ka mid ah oo su-aal iyo ra'yi weydiiyey wasiir ka tirsan xukuumadda, wasiirada xukuumadda ka tirsan, meel public ah. Su-aashu su-aal hadda ma ahayn dhaawac iyo sida annaga nooga muuqatay fikir ahaan, su-aal dalkii problem ku ah ma ahayn, su-aal ninkan ardayga ahi ee dhalinyarada ahi kasoo ii sheeg ee fikirkii ay ka timid qalbigiisa oo in looga jawaabo ama jawaab waafiya laga siiyo oo u baahnaa ayay ahayd. Wasiirkii jawaabtii lahaa wuxuu ugu jawaabay oo wada daawanayna.
Muxuu yidhi?
Hadal dabcan aan dhihi karno awoodda xukun ayaa ku jira, afgobaaleysi ka ii sheeg ee ah in asoo wasiir qaran ah uu ninkii ii sheegay dhalinyarada ahaa ee su-aashii weydiiyey oo ugu jawaabo waxaad ii sheeg su-aashaas iyo dadka ku hadlaya waa qaran dumis, waxay ka mid tahay cabsigelin la cabsigelin la dhalinyaradii.
Markii jawaabta wasiirkaasi ee kasoo baxdo Soomaalida dhan wada daawatay, aad adigu maqashay, maxaa dareentay?
Walaahi culays badan, sababtoo ah dhalinyaro anoo ah oo dalkii kusoo koray oo kusoo waxbartay oo duruuftii dalka ka dhaceysay ee usoo dhabar adeegay, usoo dulqaatay, haddii nin xukuumaddii matalayay oo qarankii Soomaalida, magaca qaranka Soomaalida ku hadlay, oo wasiir qaran ah oo weliba la dhihi karo waa afhayeenka xukuumadda oo wasaaraddii warfaafinta ii sheeg ee madax ka ah, markii su-aal noocaasa anoo arday aan weydiiyo oo qaran dumis ha tahay laygu yirahdo, ama hadalkaas su-aasha noocaasa qaran dumiska ku hadla laygu yirahdo, waxaa ii muuqata marka in su-aal aanan weydiino aan uma shaxaradeeyo wax allaale wixii xukuumaddu ay sameyso, wax allaale wixii dowladdu ay sameyso aan iraahdo qalad iyo sax ha ahaadaan, aan u sacabtumo. Haddii aan fikir ka dhiibtana aanba dembi ku mutaysanayo inaan qaran dumis ah. Taasaan aan dareemay in culays ayay ka keeni karto.
Marka taas waxaad leedahay dhalinyaro fara badan oo doonaya dalka inuu xorriyad qol yeesho oo qof kasta aragtidiisa soo bandhigi karo, dowladda ra'yi lagu biirin karo, ayaa iminka cadaadis dareemaya. Sidaasaad ula jeedaa hadalkaada haddii aan fasiro?
Aad iyo aad culays aad u weyn ay dareemayaan oo weliba gaarsiinaya inay dhalinyaradu hamigii ka lahaayeen inay dalkii hoggaankiisa kamid noqdaan dib u dhigayo, sababtoo ah waxaan ognahay xataa ii sheeg hadalka wasiirka ku jiray soo tartan. Ma su-aasha waxay ahayd ma haddii aan isbedel doonayno, isbedelka adigu iska bilow, 10 sanaad kursiga joogtaaye, ma noo ogolow annagoo dhalinyaro ah si aan isbedel u sameyn inaan kusoo biirno. Taasina uu yiri kadib soo tartan. Tartanka Soomaaliya ka jiran waa ognahay, waa weliba doorashooyinkii ugu dambeeyay dalka ka dhacay hadda xukuumaddan iyo baarlamaanka hadda jooga ay ku yimaadeen 2016 kilomaadkiisii dhacayay. Wuxuu ii sheegay qaabka wax u dhaceen waa ogeyn in dhalinyaro badan oo aqoon-yahana oo dalkii wax ku bartay oo qaarkood qurbaha inta yimid laabtay inay dalkii u adeegaan oo ii sheegay kuraastii baarlamaan ay soo geli lahaayeen inay ku biiraan damcay oo naftoodii halis ku gashay. Tartankii ay isireen tartama darteed ay naftooda halis ku gashay, lasoo wada ceyriyey, qaarkood lacag lagu soo ii sheegay lagula dagaalay, qaarkood cagajugleyn ciidan lagu ii sheegay lagula dagaalay, boosaskooda inta laga soo bixiyey. Xildhibaanada qaar aan ognahay in shakhsiyaad gaar oo saaxiibadooda ama ii sheegay shaqaalahooda hoose ama sometimes qaarkood xataa staffkoodii ay tartansiiyeen iyadoo dhalinyaradii kalena lasoo ceeriyey.
Waa tahay, laakiin markii su-aashaas loo yimaado oo si cilmiyeysan oo qoto dheerna loo eego, waxaa la leeyahay dhalinyaradii iyo siyaasiyiintii roog cadaaga ahaa ayaa ku tartamaya in hoggaankii dalka ay wada qabtaan. Taasaa waxay noqonaysaa baa leeyahay dhinaca kale loolan dhalinyarada xaggooda ka imaanaya oo dareensiinaya siyaasiyiintii hore in culays ay ku tahay. Taasi ma jirtaa? Adoo weliba hadalkaadii ku bilaabay maanta markaan eegno doorka dalka aan ku yeelan karno iyo dowladnimada, waa inaan sacab turnaa.
Loolanka sacabtumista aan kuu sheega waxay tahay marka hadda aan ku leeyahay haddii aan fikir ama hadal aan weydiiyo dembi layga dhigaya, macnaha waxaa ii muuqata anigana awood aanan saakay aanan haysan ama xasaanad aanan lahayn oo leeyahay hala soo qabta, hala xiro.
Ra'yigaygaan laygu xirayo inaan inta aamuso aan mashxaradeeyo ama u sacabtumo dowladda ku khasbanahay, qalad iyo sax wixii samaysaba. Tan kale, loolanka ah dhalinyaradu, horta dalka waxaa ka jiray 30kii sane dalku burburku ka jiray, weliba xilliyadii u dambeysay, kasoo bilaabato xilligii Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha uu ka ahaa dalka, wixii ka dambeeyay 2006dii barnaamijyo diineeda soo baxay oo dalkii ka hana qaaday. Barnaamijyadaasu bilowgii waxay ku bilaabanayeen iyo gadaal waxay ka noqdeen waa arrin kale, laakiin dhammaadkii iyo ilaa hadda hawsha socoto magaca dhalinyarada dalka lagu burburiyey.
Dhalinyarada dhibanayaal u noqdaa lada.
Dhalinyarada magacoodiina dalka waa lagu burburiyey, iyagiina dhibaatada ugu xoogan ee dalka ka dhexeysa dhalinyarada soo wajahay. Qaarkood ayagoo waxbarasho aadayay, waxbarashadii ii sheegay ee dagaal ku kor furmay, qaarkood waxbarashadii ku gabeen, qaarkood xubnahoodii ku baaba'ay, qaarkood waa carareen oo badahay ku dhinteen, qaarkood wadamo shisheeyay ay u qaxeen. In marka hadda oo afifaalo nabadeed dalkii uu ka jiro inay dhalinyaradu tiraahdo annagu hogaankii inaan ka qayb qaadana rabnaa, loolan uma arko ee madaxdu way soo daaleen.
Waa tahay, fariintaada ugu dambeysa marka ee ku aadan in dhalinyarada kaalin fiican ay ka qaadan karaan dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, maxay kula muuqanaysaa? Dowladda fariinta u direysana Cabdifitaxaan maxay tahay?
Fariinta aan dowladda u diraya waxay tahay, dhalinyaradu waxay leedahay weliba wasaaradda dowladda u qaabilsan oo wasaaradda dhalinyarada iyo sportska la yiraahdo waxay soo sameysay barnaamij siyaasadeed ee dhalinyarada qaranka ah. Barnaamijkaas markaa fiirso, akhriso, waa qurux badan yahay, laakiin waxyaabo badan oo loo baahnaa in lagu soo darana way ka dhiman tahay. Dhalinyarada in loo ogolaado inay horta ra'yigooda ka hadli karaan. Dhalinyaradu iyagaa dalka ii sheeg ku dhiban, ma doonayaan inay burburiyaan hadal dalkii burburinaya inay yirahdaanna ma doonayaan. Iyagaa waxay rabaan inay dalkii dhisaan. Hadalkii marka dalka dhisaya, haddii uu xubinta ama ninka odaga ah ee siyaasiga ah ee xukuumaddii ku jiraahi haddii uu asiga qanci weyday, si uusan yuunan si caadifad leh uga jawaabin, si yaanan dhalinyarada la cuburinin. Dhalinyarada ra'yigooda ha laga faa'iidaysto, maskaxdooda ha laga faa'iidaysto, iyaga ha la howlgeliyo, iyagaa milkiilayaasha dalka ah. Kaliya markii xafladu dhacayso in dhalinyarada inta loo yimaado la yidhaha 75% aad tihiin, madaxda beriyaad tihiin, in loogu afgobaadsado ma qurux badno. Ha la yiraahdo inay ha la ogaado oo ha ogolaado xukuumaddu, ha ogolaato in dhalinyaradu milkiilayaasha maanta ay yihiin dalka, qaybna ka qaadan karaan, weliba qaybta ugu xoogan ay ka qaadan karaan soo dhisidda dalka, soo celintii ammaanka, dhisidii iyo kobcii dhaqaalaha ummadda ummad kasta oo wadan joogtahay oo horumartahay waxa hormariyey oo meel gaarsiiyey waa dhalinyarada.
Horumarta.
Dhalinyarada Soomaaliyeedna iyagaa dalkooda u taagan inay meel gaarsiiyaan, kana go-an tahay, kana qalbigoodana ay ka taamaysaa. Marka dhalinyarada ha loo ogolaado inay dalkiina dib u dhiskiisii ka qayb qaataan, ammaanka soo celintiisii qayb ka qaataan, dhaqaalihiina ay qayb ka qaataan.
Aad baad umahadsan tahay akhyaartay nala socotaay. Cabdifataax Webi ayuu ahaa waraysi aanu ka qaadnay. Waxaynu uga hadlaynaa kaalinta dowladnimada iyo dib u dhiska dalka ay ka qayb qaadan karaan dhalinyarada. Cabdifataax Yuusuf Faarax Webi waxa uu ka mid yahay hogaanka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, waxaana urur uu hogaamiye ku midaysan dhalinyaro gaaraya boqolaal. Waxa ay si weyn waayadii dambe uga hadlayeen kaalinta nabadda iyo dhalinyarada. Barnaamijka intaasi ayuu ku egyahay. Anigoo Cabdilcasiis Barrow ayaa idila socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.